مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waxaa noo bilaabanaya dersigeennii toddobaad ee fasiraadda qasiidada Burdaha ayaa noo bilaabanaya weeyaan. Wuxuu nooga bilaabanayaa fasalka labaad ee ka hadlaya ama qismiga labaad oo uu uga hadlayo Imaam Albusuri fi taxdiiri min hawa nafs, nafta hawadeedoo layskaga digo. Waa beytka 13aad. Fa ina ammaaratii bisuu'i matacadat min jahliha binadiiri shaybi waalharami. Halkaas ayuu ka bilaabanayaa weeyaan. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Fasiraadda beydkan intaanaan bilaabin, waxaan dhahnay kitaabkan ama qasiidadan 10 fasal ama 10 qaybood baa loo qaybiyaa oo mid walba magac leedahay. Qaybteedii hore, fasalkeedii koobaad, 12 beyd baan ka soo baxnay iyo taariikhdii kitaabka qoridiisa, tasniiftii qasiidada iyo qisooyinkaasoo dhan waan ka soo baxnay. Intaanaan fasiraadda bilaabin, abyaadan mulaxadaad inaan ku samayno casharkeennii horeeto, si meeshii mugdi ku jirta ama qof ku adkaatay. Waana qismiga hore qaybta ugu adag Burdaha dhan fasiraaddiisa marka laysku daro. Fasalka koobaad, maadaama tajriid iyo waxyaabo aan qofka hore uga soo baxayn oo imaamku ka hadlayo oo hore dhaca, qofku aad u fahmi maayo, laakiin inta kale aada loo fahmi karaa. Marka mulaaxadaadaan ku samaynaynaa beytka koobaad uu ka bilaabanaya la soo baxa. Marka qasiidada Burdaha ka bilaabanaysa, amin tadaakuri jiiraani ay ka bilaabataa. Amin tadaakurijad baa carabka mar nooga dhacday, laakiin amin tadaakuri jiiraani qasiidadu ka bilaabata. Sheekha dhowrka beyd oo ugu horeeya, labada beyd oo ugu horeysa oo ka qasiidadu ka bilaabanayso, waxaan dhahnay waa horta tajriidu ka bilaabaya, tajriidu nafsi. Naftiisa wuxuu qof kale inuu la hadlayo buu ka dhigayaa. Wuxuu la hadlayaana waa naftiisii. Marka naftiisii uu qofka dhex bixiyey, markaasuu qofka la sheekaynaa. Waxa hadlaya iyo waxa lala hadlayaba waa isla Imaam Albusuri, cid kale maaha. Beydka ugu horeeya muxuu ku yidhi? Ma saddex arrimood midkee kugu dhaliyey ooyintan iyo ilintan gaartay tirada ka badatay? Ooyintan kathratulbukaa baa looga jeedaa. Ilintan gaartay inay dhiig ku darsanto, soo ma ahayn? Maxaa kugu dhaliyey? Ma waxaa kugu dhaliyey xusuusta aada xusuusatay deriskii deganaa meesha Diisalam la yidhaahdo? Dadkii deganaa miyaad xusuusatay? Diisalamna waxaan dhahnay waa magac bay u tahay meel Maka iyo Madiina u dhaxayda. Marka dadkii deganaa waa saxaabtii rasuulkii iyaa looga jeedaa. Miyaad soo xusuusatay? Ma taasaa kugu dhalisay ooyinta, soo ma ahayn? Waa isla soconnahanu malaynaya. Mase waxaa kugu dhalisay inaad ilintaada dhiig ku dheehdo am habbat iriixu min tilqaa'i Kaadima? Soo ilama socotiin? Ma dabayshaan dhinaca meesha la yidhaha Kaadimo ka kacday oo jihadaa ka timid? Kaadimadu waa mowdic Madiine u dhow. Dhinacaas dabaysha ka timid miyaa ku soo xusuusiday dadkaad jecleed oo sidaa miyaad la boynaysaa? Midda saddexaad, mase waxaad ilinta iyo dhiigga iskugu dartay wa awmada albarqu fi dhalmaa'i min idamin, soo ma ahayn? Toga Idam la yidhaahdo. Idam waxaan ku fasirnay in uu yahay, yacni waxa weeyaan, ismu jabal ama ismu waadin bayna Maka waalmadiina. Waa tog u dhaxeeya Makiya Madiino, meel u dhaxayda. Ma Idam meesha la yidhaahdo baa hilaaca ka birqaya fi dhalmaa, habeenka mugdiga ah, ma hilaacaasa ku xusuusiyey dadkaad jecleed ood la boynaysaa? Mase dabaysha dhinacaas ka timid baa ku xusuusiday dadkaad jecleed ood la boynaysaa?
Mase waxaad la boynaysaa waxa kugu soo dhacay amin tadaakuri jiiraani bidii salam, dadkii meesha dii salam la yidhaha deriska la ahaa. Saddex arrimood soo ma aha? Mufradaat beyteyn. Marka beytka labadan beyt istisaarkooda horaad u barateene, mufradaad ku jira marka muxuu yahay? Waxaa la rabaa kitaabka eray eray in looga dhergo oo carabigiisa la fahmo oo macnihiisa la fahmo oo qisadiisa la fahmo, markaasaa cilmigiisu kaa daadegi karaa. Wax adaga kuma jiraan. Amin tadakuri jiiraani, tadakur waa taqaana, waa xusuus. Jiiraankuna waxa weeyaan waa jamcu jiiraanin, macnaha waxa weeyaan jiiraanku waa jamac weeye, naftiisu jamac ayuu noqonayaa weeyaan. Yacni jaar baa la jamciyey. Maxaa lagu jamciyey? Deris. Maxaa lagu jamciyey? Jiiraan, derisyaal. Didii salamka maxaan dhahnay? Waa meel magaceed. Masajta waa ficil, miyaad dheehday, dheehid weeyaan, macnaha miyaad dheehday damcan jaraa min muqlatin. Muqlada maxaan dhahnay? Muqlada waxaa la yidhaahdaa, yacni waxa weeyaan waa shuxmatulcayn, waa isha xayrteeda weeye, aljaamicati lisawaad walbayaad. Waa meeshaan dhehaynay Soomaali ahaan gurux aan dhehayna weeyaan, gurux. Xadaqadana maxaa la yidhaha? Mooy. Meesha yarta madowga wax laga arkana maxaa la yidhaha? Mooyaa la yidhaahdaa. Marka meesha la yidhaha guruxa la yidhaahdo oo madowga iyo caddaanku meesha iskaga yimaadiin, dhiig ka yimid, yacni ilin ka dureersatay halkaas miyaad dhiig ku dheehday? Maxaa looga jeeda han dhahnay? Kinaayatun can kathrati albukaa, ooyintaan badan maxaa kugu kalifay wey macnaheedu. Beydka ku xiga habbat riixu, waad fahmi kartaan, habba waa kicid weeyaan. Tilqaana waa taqaaniin, waa qaabil iyo jiho. Awmada waa iftiin weeyaan, ifay. Barqigana waa hilaac. Idamkana waa meel magaceed baan dhahnay. Labadaa beyd soo nagama daadegin, istisaarkoodii hore dib ugu laaban mayno, laakiin waxaan rabnaa fahamka fasalka koobaad. Burdaha qofka fahma 10-ka fasal oo kale waa la fahamsiin karaa baa layidhi, laakiin fasalka koobaad hadduu qofka ku adkaado, wuxuu isleeyahay kuwa kale adayg buu wada qaadanaya, ila fasal koobaad oo dhibaya mogta. Beydkan famaa licaynayka maxay tahay? Su-aashan maxaa keenay? Macnaha fahamka waxaa la yidhaahdaa marka la akrinayo minhaajka, waxaa la yidhi minhaajka cumqigiisa, masaa-isha xuubkiisa dambe ka dambayda oo cumqiga ah aad tiro badan baa la yidhi. Kitaabka irshaadka la yidhahda istisaarka culummada dhan waxay uga baqaan waxa weeye istisaarka naxwi ahaantiisa adag. Marka kitaabkan aan usoo laabana hadda qasiidadaan marayno, yacni waxa weeyaan waxa adag inta badan istisaar kaliya macnaha kugu tari mayso, ujeedada macnaha inaad fahamto ayaa adag. Midda hore weliba aan dhahnay fasal koobaad. Famaa licaynayka, su-aashan hadda maxaa keenay? Su-aashan waxaa keenay baa la yidhi, markuu fasirayo Imaamulbuusiri wuxuu leeyahay, markuu naadimku soo su-aal ma keenin, soo amintadaasoo su-aal ma ahayn, saddex su-aalo, saddexda arrimood baa la isweydiiyey. Markii su-aashaas qofuu la hadlaya moogta, qofkuu la hadlayana waa naftiisii oo qof ka soo qaado meesha taagan buu la hadlayaa Imaam Albusiri. Markuu su-aashaa weydiiyey, jawaab miyuu keenay qofkaas? Wax jawaab miyaan soo marnay? Qofka saddexdaa su-aal la weydiiyey oo la yidhi war saddexdan arrimood, ooyintan dhiigga aad ku dhehday iyo ilintan maxaa kugu kalifay, miyuu jawaabay? Markii inta su-aashii la weydiiyey wax jawaaba uusan ka jawaabin, ilaa qofka muxibkaa waxa uu jecel yahay hore kama sheegi karo, maxabaa igu kaliftay hore kama dhigi kara mogtahay, waa qarinaa. Marka uusan waxba ka jawaabin oo jawaab uu soo celin waayey, markuusan wax jawaaba soo celin baa la yidhi, ayuu nazala mansilata almunkir, saasuu leey Imaam Albaajuuri. Yacni qof wax inkirayuu ka soo qaaday. Marka yani jacaylka maba qiranaysid waayo mogta iyadoo lagu yidhi. Markaasuu yidhi famaa licaynayka, waa adiga wax inkirayee indhahaagan aad celi la'day, indhahaaga ilin ku celi la'daha la yidhi, jacaylkana waa qarinaysaa, indhihiina ilin baad ku celi la'daha. Famaa licaynayka, famaa ayu shayin baa xasala aw habata licaynayka in qulta kfufaahamataa wamaa liqalbika in qulta stafiq yahimi. Soo ma aragtid? Maxaa kugu u sugnaaday labadaada indhood oo haddaad tiraa reebtooma ukfufa waa soo marnay, hamata ay u shumayaan, waa adiga qarinaya jacaylkee, indhahaaga markaad ilinta ku celi maagto maxay la shumayaan dadan wax jeclayn? Soo ma aragtid? Yacni qof wax inkiraya oo ka soo qaadaya mogti. Maxaa qalbigaaga ku dhacay oo haddaad tidhaahdo qalbiyow miir yeelo ou la sii wareeraya? Yahim waxaan dhahnay waa jawaabu shardi. In qulta, in maxay ahaa jirtay marka naxwada la joogo? Waa xarfu shardi.
Qultana waxa weeyaan waa ficlu shardi, istafiqdaani waa maquulu qowl weeyaan, qulta maquulu qowlkeedii weeye. Marka yahimi maxaa loo hoos dhigay? Qasiidada dhan baa waxaa magaceeda la yidhaha miimiyo. Aan soo dhahna hadda kahor miimiyo. Miimiya maxaa loogu bixiyey? Miim bay ku wada dhammaataa. Miimiya maxaa loogu bixiyey? Qasiidada dhan baa beyt walba muxuu ku dhammaadaa? Miim buu ku dhammaadaa. Shicirka dartiisa loo hoos dhiga, soo maaha? Laakiin ficilka maxaa la dhihi lahay naxwi ahaan? Yahim. Ficilka mudaaric saddex oon baa mid lagu jasmiyaa. Hadduu muctal yahay, xadfu xarfulcila. Hadduu afcaalu khamse ka mid yahay, xadfu nuun. Hadduu yahay saxiixul aakhirna, sukuun baa lagu jasmiyaa. Marka maanta waa saxiixul aakhir, moogta yahim in la yidhaha bay ahayd, laakiin shicirka dartii waaye. Horena waa usoo sheegnay. Waxaa ku sugan wax la yidhaha dibaaq baan dhahnay. Dibaaq waxa weeye waa laba shay oo isqaabilsan. Yacni waxa weeye xagga cilmulbadiica, ukfufaa iyo hamataa. Fiiri, waa laba shay muqaabal, way iska soo horjeedaan. Dibaaq way isdaboolayaan. Reebtoon shubmayaan. Reebtooma markii la yidhaha shubmayaan. Markii istafiq miir yeelo, yahim wareeraya. Cilmiga badiica waxaa lagu yidhahdaa dibaaq baa la yidhahdaa. Macnaa dibaaq waa wax isdaboolaya weeyaan. Taasaa ku sugan baa la yidhi. Taana halkaasaan uga tegaynaa. Labada afartaa beydna waa ka gudubnay ee saddexdaa beyt. Beydka shanaad, ayaxsabu sabu, waa mulaaxadaad waxaan akhriyayno si loo fahmo qasiidadii hore waaye maahane dersi weli maanaan bilaabin. Ayaxsabu sabu, su-aashan weli mansilat almunkir buu taajiyey, soo maanaan dhihin? Maadaama uu jawaab soo celi waayey, qof qarinaya maxabadii uu qabay uu ka soo qaaday, markaasuu ku yidhi: waa adiga wax inkirsane, indhahaaga markaad tidhaahdo joojiya ilinta, maxay u sii daynayaan oo u shumayaan haddaadan wax jeclayn? Waa adiga inkiraadda ku jira. Beydkan kiyabu la socdaa. Ayaxsabu sabu, weli waa adiga wax inkirayee, qofka wax jeceli ma wuxuu u malaynayaa ana alxubba munkatimun, jacaylku inuu qarsoomayo? Maadan waxaan ka dhignay sifo mawsuul ah, siladiina waa macnaha sadrusilihiina waan soo qadarnay. Waxaa kaloo laga dhigi karaa oo Ibnu Xajarka haddaasna ku ciraabaya, waa sida uu Baajuuri ku ciraabo. Sheekhan kitaabkan lena wuxuu ku ciraabayaa maada ka dhigo zaa'ido. Maada haddii zaa'ido laga dhigo, macnuhu waaba kasii fudud yahaba. Ayaxsabu, ma wuxuu u malaynayaa asabu, ruuxa caashiqa ah, ana alxuba jacaylku munkatimun inuu qarsoomayo? Maada calaamo koobaabin saar, zaa'id ka dhig, inta kale macnay. Jacaylku inuu qarsoomayo, jacaylkaasoo jacaylku inuu qarsoomayo bayna munsajimin, bayna damcina uu ku qarsoomayo, damcigaasoo munsajimin shubmaya, minhu min asabi caashiqa ka shubmaya, iyo wa mudarimin wa qalbin, qalbi dhexdii ku qarsoomaya, qalbigaasoo mudarimin hurayaan dhahan. Soo ma aragtay say macnuu fudud yahay? Yacni naxwadu ayadaa ku hagaysa, ayadaa carabiyada sideedaba qof naxwo soo mari lama fahamsiin karo. Haddaad aragto kitaab ashcaara qof fahmay, laabud inuu naxwo soo maray weeyaan. Hadduusan naxwo soo marin, culuum iyo masaa'il iyo uu ka faa'iidayaa, laakiin cilmi laysi saaro oo la fasiro aad uga faa'iidi maayo. Cilmi la fasiro ma ka faa'iidayo, leanna waa naxwadii waxa la akhrinayaa weeya nafteedii. Marka caashiqu ma wuxuu u malaynayaa jacaylku inuu qarsoomayaan dhahnay? Haye, xaguu ku qarsoomayaa? Bayna damcin munsajim iyo wa qalbin mudarib. Yacni jacaylka u dhaxeeya qalbigan iska huraya, jacaylka la huraya iyo ilintaa shumayda, qalbigaas xubbiga nuucaasi ma qarsoomi karaa? Ma qarsoomi kara weeyaan. Weli asagii u dacweynaya. Taana waa ka gudubnay. Lowla alhawa maxaa loo keenay? Lowla alhawa xaggay u socotaa? Lowlaadu sideeda waxay u baahan tahay waxa weeyaan jawaab bay u baahan tahay, jawaab ayay u baahan tahay weeyaan. Marka haddii lowlaada mubtada laga dhigto, khabarkii ayaa meeshii waxa weeye dee jawaabka degaya weeyaan. Waxaan rabaa khabarkiibaa imaanaya weeye, khabarkii in lasoo qadaro weeyaan. Markaas lowla alhawa mawjuudun aa lasoo qadaraa. Lowla alhawa cishqi mawjuudun hadduusan ahaan lahayn. Beydka fasiraadiisa ku laaban maa, hore aan soo baranaye. Ujeeddadaan rabna inaan fahamno, ujeeddada loo keena beydkan maxay tahay? Intii hore waa soo fahmnay. Ujeeddada loo keena waxa weeye liadilla weeyaan. Yaa adilo looga dhigayaa? Markuu arrimahaasoo dhan inta su'aalay weli uusan jawaab bixin ou adilo ku dul ogaya. Haddana fiiri, Naftii wax jacaylka qarsanaysay baa daliil lagu dul oogay. Waxaa la yidhi cishqi baa ku haya, waxba ha is inkirin, waxba ha qarqarinin, wou ku hayaa cishqi, waxbaad jeceshahay nafay. Haddaan cishqi jiri lahayn ilintan aad raaska laga guuray dalalka maxaan dhahnay? Baqiyatulxiidaan. Ruuxa caashiqaa qoladuu jecel yahay meeshay degaan buu inta yimaado oo meeshii jabadkii ku dul ooyaa, halkaasuu iskaga dul ooynaya. Haddaan cishqi jirin lam turiq ma adan daadiseen damcan ilin calaa dalalin baan dhahnay, baqiyatu xiidaan. Walaa ariqta sooma aadan jeedin lidikri lbaani waalcalam, xasuuska aad xusuusato geedka baanka la yidhaa iyo calamka buurta la yidhaa iyo meelihii ay deganaa jireen dadka aad jecesha inta kugu soo dhacaan ma aadan macnaha waxa weeye la hurda seegteen baa layidhi. Ee waxbaad jeceshahay weye macnaheedu. Marka maxay noqotay lowlaadu? Daliil loo daliishanayo inuu wax jecel yahay qofka lala hadlaya, saas waay macnaheedu. In kuwaa in la fahmaa muhimka kuwaas weeyaan. Fa kayfa tunkiru maxaa loo keenay? Fa kayfa tunkiru waxaa loo keenay markii inta su'aal la weydiiyey, su'aashii yacni adilo lagu dul oogay inuu wax jecel yahay, natiijada ka dhalatana ay noqotay weli inuu wixii macnaha waxa weeye uu inkirsan yahay, ayaa waxaa la yidhi fa kayfa tunkiru, ma inkirada kuu eg waaye macnaheedu, weli waxaad inkirsantaa. Fa kayfa tunkiru xubban bacda maa shahidat bihi calayka cuduulu damci. Cuduulu maxaan dhahnay? Waa jamcu cadlin. Cudaal oo daala noo imaan doonta waa jamcu caadilin. Labada hadhow hala kala saaro. Caadilin mid dagaalaya maxaa lagu jamciyey? Cudaalin. Cuduulina maxaa jamceedu mufradkeedu muxuu ahaa? Cadlin oo caadilnimadii masdarka ah weeyaan. Hadda asaqam iyo addamac waa labo, waxaa la yidhaha jamacan waxaa looga jeedaa laba un baa looga jeedaa weeyaan. Marka alxaasil maadaa inkiraadu ku eg tahay waaye labadan beyd markii arrintaani kugu markhaati kacday oo wa ahbata alwajdu khaday cabratin wadana way isla socdaan, kabacdi seed u inkiraa baa la yidhi macnaha. Taas wey iyadana labadaa beydna saasaan uga gudbaynaa. Nacam saraa maxay tahay macnaheedu? Waa qirasho. Nacam maxaa la yidhaahdaa? Qof markii inta wax la weydiiyo oo jawaabo soo ma aha, wax alla wixii aad igu soo macnaha waxa weeye ee caddayday way caddaatay inaan wax jeclahay, laakiin sababtaan wax u jeclaadaan kuu sheeganayaa weeyaan. Waa sheegay labadaa bid way isla socdaan. Fa kayfa tunkiru iyo wa ahbata alwajdu, labadaasi waxa weeyaan weli waa qofkiiyo xujadii lagu oogayo, seed u inkiree bacdamaa shahidat bihi calayka cuduulu dam oo wa ahbata wa bacdamaa ahbata alwajdu, saas weeye macnaheedu. Madaa inkiraadu ku agtaa way ujeedadu. Waa ka gudubnay. Nacam saraa maxaan dhahnay? Waa qirasho weeyaan, waa qirasho. Yaa laa'imii inta ka dambayda asagiyaa jawaabaya. Marka sheekh waa soo jeestay, waa qirta xubbigii soo maaha, waxba hay eedeen buu yidhi. Ruuxa i dagaalayow, xubbiga igu dagaalayow, xubbigii reer cudri say wax u jeclaa jireen lamid ah oo aniga iga dhacay, low ansafta lam talum, soo ma aragtid? Haddaad garsoor samayn laheed ima aadan dagaasheen, lianna xubbiga qofku uma tali kara weeye macnaheedu. Annaga ka hadlayna hadda kahor, waa ka gudbaynaa. Intaas dambe oo dhan waa wax la fahmi karo. Cadadka xaali iyo kuwana way isla socdaan, maxaa yeele cadadka xaalina wuxuu uga hadlaa sheekhu arrintaydu arrin qarsoonba maahan buu yidhi. Xubbiga uu qirtay waa qirtay markaan mogta, wax qarsoonba maahan, cid walbaa og, xataa kuwa wax dadka isku dira baa ogaaday oo leeyahay macnaha, soo ma aragtid? Taa iyada waa ka soo gudubnay. Waxaan gelaynaa yacni darsigeenna. Darsigeennuna wuxuu ka bilaabanayaa toddobaad, fa ina ammaaratii bisuu'i matacadad, waa fasalka labaad bilowgiisa. Fasalka labaad bilowgiisa beydkan ka bilaabanaya. Darsigeenna insha allahu toddobaad intaasaan ku joojinaynaa mulaaxadaadkaas ku saabsan duruustii lasoo maray oo kitaabka matnigiisa ah oo inta weliba ugu adaga in la fahmo, ilaahayna hana fahamsiiyo. Darsigeenna sideedaad baan beydkan ka bilaabi doonaa, isla midkaan hadda maanta casharkeenu ka bilaabanayey darsigeenna sideedaada nooga bilaabi doona insha allah. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.